Horta waa mahadsantihiin caawa nagala soo qayb gashaan muxuu ahaa koobka London Futsal Tournament oo loo qabtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankan degan futsalka. Intaa barnaamijkan u gudagelin, waxaa u yeeri lahaa, maadaama dad muslimiin nahay, Sheekh Aweys Maxamed oo aayado Qur-aan noo jeedin doono iyo wacdi oo ka tirsan dadka Soomaalida u doodo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Dhammaan dadka isugu yimid meeshaan, suuraddan waa suurad aada muhiim u ah oo Ilaahay uu ku dhaaranayo. Marka hore, dhalinyarada kulli af Soomaali waa taqaanina umaleynaya. Okay, Ilahay wuxuu ku dhaaranaa casriga, waktiga. Wuxuu leeyahay mankind is in a loss, bini aadamka khasaaruu ku sugan yahay ilaa afar shay laga hela maahina. Marka apply these four things to yourself. إلا الذين آمنوا, marka dadka inay believer noqdaan. Haddaa believer aadan ahayn oo Ilaahay aan rumaysanin, dhibaataday leedahay. وعملوا الصالحات, waxyaabaha wan wanaagsan, salaada, soonka, dadla dhaqanka, acmaal saalixa waaye. وتواصوا بالحق, in xaq layskula dardaarmo. وتواصوا بالصبر, iyo in sabr layskula dardaarmo. Afartaas shay haddii lagaa waayo, in sha Allah, laa samax Allah, qofka wuxuu noqonaa loss. صدق الله العظيم. Maadaama munaasabadda maanta ay tahay qoryo tuurka cayaarta iyo oo sponsor gareeyey family Cadaay oo ay la shaqaynayeen Mother and Child, waxaan rabaa dadkaan u dhaafayaa waxay ka sheegayaan sportiga iyo Mother and Child. Dhinac yaraan rabaa inaan ka soo geliya dhinaca diinta sportiga wax ay ka qabto. Xadiis ayaa jira oo Rasuulka alayh isalaatu wasalaam uu leeyahay: المسلم القوي خير وأحب إلى الله من المسلم الضعيف. Macnaha ninka muslimka oo mu'minka oo qawiga ah in the eyes of Allah is more beloved than the weak one. Marka asxaabtii waa ordi jireen, way legdami jireen, way dabaalan jireen, farday raaci jireen. Taas waxaa nooga filan horta sportiga inuu muhiim u yahay diinta. Tan kale, waxaa jira xadiid oo Rasuulka alayh isalaatu wasalaam uu leeyahay: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Qofkii Ilaahay ka baqaya iyo aakhiradiisa, had karaameeyo martidiisa. Karaamada oo martida waxaa laga helayaa sportiga, because waxaa arkaysaa qof sporti markuu yimaado aadaa loo soo dhaweynaya. Insha Allah, aniga hataa markaa dad sport raaco, last year waxaan tagnay Qaahira, Cadaayan hogaaminayay, aniga ase wadaad ahaana u raacay dadka inaan more support u sameeyo. Kaal arag sidii noola soo dhaweynayay. Waxaa kaloo jira, maxay dhahaan, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninaa uu yimid oo yiri: "أوصني يا رسول الله", macnaa Rasuulka Allow, dardaaran isiiyo. Wuxuu yidhi: "لا تغضب", ha xanaaqin. Sportiga xanaaquu yareeyaa. Ma arkino qof guduudaa la siinaa, waa iscuncunaa keliya, waa iska baxaa. Macnaha feerna ma gami kartid, cayaarta lagaa bixinaa. So it teaches you to control your anger. Marka sportiga aaduu muhiim u leeyahay oo macnaha wuxuu karaamada oo deefka waxyaabahaasuu ku baraa. Xoogaa haddaan ka taabtane mother, maadaama dhalinyar ay kubadda dheelayaan, xiriir ayaa ka dhexeeya dhalinyarada iyo hooyooyinka. Rasuulka alayhi salatu salaam mother muxuu ka sheegay? Wuxuu yidhi: "الجنة تحت أقدام الأمهات." Dhalinyarada la hadlaa, jannada waxay ku jirtaa cagaha hooyada. If you make your mom happy, you make Allah happy. Ninaa u yimid Rasuulka calayhi salaatu salaam, wuxuu yidhi: "من أحق الناس بحسن صحابتي?" Dadkayga yaa igu xaq badan? قال أمك, hooyadaa uu yidhi. قال ثم من uu dhahay, ninki yaa ku xigo? قال أمك uu yidhi, hooyadaa haddana. قال ثم من, yaa ku xigo? قال أمك uu yidhi mar saddexaad. قال ثم من? قال أبوك. Meeshaan waxaan ka fahmaynaa saddex jeer Rasuulka hadduu ku celiyo hooyada, 75% more than father inay tahay. Macnaa 75% of the xaq waxaa leh hooyada, 25na aabbaa leh. Aabbana is important waay. Aniga xabiskaan ka shaqeeyaa oo marmar waxaan dhalinyarada u sheegaa sport gala, sport, football, boxing, wuxuu kaa celinayaa xataa fadhi kudirarka iyo maxaa yeele Rasuulka alay sala slam wuxuu yidhi: "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت." Macnaha hataa markaa sport tahay, hadal badan iyo energyga ma isaga dhuminaysa meelaha oo bilaa faa'iidada. Macnaha jirkaada waa dhisay, haddii kale garoonka ku xiiqay waa laga raynaa. Marka ninka hooyada waxay leedahay, xabiska ciyaalka waa la kaftamaha. Waxaan leeyahay hooyada waxay heshaan leeyahay gold medal hooyadaa heshay, silver medal hooyadaa heshay, bronze medal hooyadaa heshay. Fatherka muxuu heli? Maybe certificate of attendance maybe. Marka inshaas intaasaan kusoo gabagabaynaa.
Mar kale barnaamijkan ka hadlayna haddana waa mahadsantii horta mar labaad in kasoo qaybgalka caawa kasoo qayb gashay barnaamijka qoratuurka London Futsal Tournament oo markii labaad ku qabana London. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dadkii isboortiga ah iyo dadkii sharafta lahaa kasoo qayb galay. Haddana waxaan ka hadlaynaa waxyaabo yar. Sababta loo qabtana waxay tahay in Soomaalida la baro futsalka. Waddankan Ingiriiska badanaa ma laga ciyaaro futsal. Kooxo badan waa qabnaa oo kubadda cagta ciyaaro oo fiican oo Yurub ugu xoog badan run ahaantii, laakiin markaa anaga hadda ciyaaraha ku qabanayn 9-ka sano ugu dambeyd Holland, waxaan arkay in dhalinyarada London degan ay banooniga ku fiican yihiin, laakiin oo saalka laga badiyo futsalka, kooxahana goolal badan laga dhaliyay. Sidaa darteed waxaan ugu qasabtay inaan dhalinyarada u sameyno ciyaaro futsal ah ay dheelaan si skillskooda u fiicnaado. Kooxaha adduunka ugu xoog badan kulli futsal ay ciyaaraan. Annaga Soomaaliya waa ciyaari jirnay xataa bacaadka iyo xaafadaha, laakiin waxaa moodaa UK London oo kale inaysan qabin ciyaaro futsal la ciyaaro. Sidaa daraaddeed anaga u sameyno anagoo kaashanayna dadka Soomaalida isboortiga jecel, guud ahaan dadka meeshan fadhiyo oo ah dad saaxiibaday ah. Koobkaana waxaa maalgeliyey oo sponsor gareeyey garsoore Cadaay oo ah aan dhihi lahaa nin Soomaali ah oo jecel isboortiga, waqtigiisana geliyo, lacagtiisana geliyo, run ahaantii oo muddo badan soo shaqeynay. Markii ugu horreysana maaha dhihi karaa in uu maxay ahayd isboortiga uu taageero, shaqo ahaan xataa ahaato. Cadaay, waa mahadsan tahay. Qalabkan oo meesha yaalana waxaa loogu talagalay in kooxaha la siiyo oo ka qayb galayo, koox walba dhala la siinayo kaga qayb gasho. Waxaana ka qayb galayo lix kooxooda soo ilaa hadda anaga qaadanay, laakiin 12 kooxooda soo dalbadeen. Kooxahana waxaa u qaadanay sababta waxaa kooxaha u aragnay inay yihiin kooxaha ugu xooga badan maxay ahayd London, sida Nabad oo kale, Jub oo kale, Banaadir, Hillside, muxuu ahaa Manchester iyo muxuu ahaa iyo Moss Side, iyagana club dhisan ah. Saasaa u qaadan inay iyaga igas arkaan xataa, oo maadaama ay banaanka ciyaari jireen oo Somali Week ay ka qayb geli jireen, in haddana tartan kale u sameyno muxuu ahaa aan u sameyno muxuu ahaa oo futsalka ah. Run ahaantii waxaan jecelnahay marka ciyaarahan dhammaadaan inaan koox ka sameyno oo Soomaaliya matasho oo futsalka ciyaarto, waana haynaa waddadii ku. Marka waa mahadsantihiin dhammaantihiin. Cadaayna waa mahadsan yahay run ahaantii, Axmed Naajin waa mahadsan yahay inuu nagala soo qayb gala caawa. Miski waa dad anaga naga tirsan isboortiga oo usoo taagan, iyo labadan gabdhood oo ah gabdhaha oo xafladan martigeliyey oo run ahaantii dhigi karo oo dad usoo taagan in dadka Soomaalida ciyaalkeena hataa xabsiya ku jiraan. Anaga intaa fadhiya, laakiin weli Soomaaliya xabsi ku jiraan, dadka u doodaya waay. Anaga xataa inaan caawino, aan gacan siina jeclaan lahayn. Waa mahadsantihiin Mother Child in xafladan noo samayseen. Haddana waxaa u yeeri lahaa ninkii koobkan maalgeliyey, Cadaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 5 daqiiqa la isiiyey. Wax yar oo anoo kaftan ku daraaya, habeendhawa TV-ga siyaasadda layga arkay, waxaa la yidhi isboortiga kugu ogeyna intaa gasha. Haddana caawa haddii inta laygu arko waxaa la yidhi ninkii hadda aan red cardka isboortiga ka siini waayo, laakiin caawa waxaan sheegaa labadaba waa ahayno. Midda kale, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa in ay dad qiimo leh ay ka soo qayb galaan xafladan uu hogaaminayo Axmed Naaji, runtii ah haliyey annaga aan ku faani karno. Haddaan annaga isqiimaynin, cidna qiimaynaysa ma laha. Caawa waxay ahayd inaan saf u galno oo autograph aan ka saxiixano isaga Axmed Naaji. Dad kale oo aad u qiimo leh oo asiga macnaha daba ordaayana ay joogaan meesha oo qaybta isboortiga ah oo aan hal hal meesha magacyadooda aan uga wada sheegi karin, laakiin halkan ay goobjoog ay ka yihiin, qaarkood ay dhinac fadhiyaan Axmed Naaji, inta kalena macnaha dhinacan kale ay ka soo jeedo. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay isboortiga inuusan ahayn kala qaybsanaan iyo midabta koor. Caawana halkan ay ka caddahay. Markaan annaga bannaanka joogno, fadhi kudirarada joogno, qaybta siyaasadda oo aan ku biiro laftigeeda fadhi kudirar gaaray leedahay, isboortigana wuxuu leeyahay fadhi kudirar gaaruu leeyahay. Dadka qaarkiis waxay moodaan inay col yihiin, laakiin col ma ahano. Markee xafladda waa wada qabsadaan, soo dhoweynta waa wada samaystaan, tartanka waa wada samaystaan. Intaasba macnaha waxaa waye waa wada isboortigi. Caawa meeshan waa lagu wada dhan yahay. Dadaa isleh hebel iyo hebel ma salaamee, haddana hebel iyo hebelka aan salaameyn la sheegayo oo dadka raba inay isku diraan, haddana caawa meeshan fadhiya. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay, waxaan jeclahay dhalinyarada in la caawiyo. Dad badanaa meesha waxaa fadhiya caawa oo dhalinyarada caawiya, xoog ku caawiya, jeeb ku caawiya, labadaba ku caawiya. Ma yihi marka aniga ninka ugu horeyna ma ihi, ninka ugu dambeeyeyna ma ihi. Dhalinyaradan qaaraa fadhiya caawa meeshan oo lixda kooxa oo diyaar u ah in ay macnaha kubad ciyaaraan. Dhalinyarada ujeeddadooda waxay tahay inay kubad ciyaaraan. Warkayga waxaan kusoo gabagabaynaa tournamentigan Oo aan ugu talagalnay dhallinyarada yaryar soo koraaya. Siduu Yuusuf u sheegayba, dharkaas koox walbaba sadka ay ku ciyaarayeen waa siinay. Coachkana waxaan ugu talagalnay tuuto oo hadda kan aniga igu jiro kale ah iyo surwaalkiisa in la siiyo. Dadka ka shaqaynayan waxaan ugu talagalnay dharkaas uniformka ugu duwan yihiin waa ugu talagalnay. Lacagtii ku bixi lahayd run ahaantii gacantaa layla qabsaday. Waxaa ila qayb qaatay oo yiri sadaqadii aad bixinaysid anigana qeybaan ka qaadanayna, ajirka waa qaadanaynaa, gabdhahan gadaasheeda fadhiya ee Mother and Child Welfare Organization. In mustaqbalka waxaan ballan qaadayaa caawa in sanadka dambe, hadduu Ilaah yidhaahdo, in London Futsal Tournament, markee competition is a health, tartanka caafimaad waa. Amsterdam Futsal Tournament waxaa qabata urur la yidhaahdo Hirda, 9 sanayna wadaan. Hirda Futsal Tournament aa la yidhahdaa. Ani marka waxaan diyaar u ahay in la yidhaahdo Caddaay Futsal Tournament. Dad haddaan helo oo ila caawinayana, waxaan ogolahay in Caddayga meesha laga saaro oo qoladii kale ee soo gelaysa, anagoo weli jeebkaygii diyaar la ah, in aan macnaha aan gelino. Waxaan rajaynaynaa in Yurub oo dhan aan dadka ka marti qaadno, hoteelo dejino, tartankana ay nagala qayb galaan. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana waxaa u yeerayaa Naciimo Cali Xareed oo run ahaantii ah qof karti leh oo jecel in carruurta Soomaaliyeed u doodo, xabsiyada ka soo saarto, oo xafladdan caawa nagu martigelisay.
Asalaamu calaykum. Waxaan idinku salaam salaanta muslimka dhammaan. Aad iyo aad aan caawa ugu faraxsanahay maadaama ay xaflado badan ay jiraan, intaana caawa ay joogto maanta, maasha Allah. Farxaddaas kadib waxaa maanta u mahad celinaya Yuusuf iyo Cadaay oo ayagana arrintan qayb weyn ka qaatay, Cabdisalaan. Waxaan mahad kale u celinayaa TV-yada qaranka iyo dadka sharafta laha casumaaddan kasoo qayb galay. Ururka Mother and Child keligay ma diyaarin arrintan, waxaa ila diyaariyey Shankaroon walaashay ag fadhido, Miska Cumar, Maandeeq, Niciimo Yarey, Hodan, Batraan iyo Ruqiyo. Aad iyo aad tobanka hooyo oo caawa idin garab taagan iyo Safiyo. Annaga waxaan u shaqeynaa xabsiga. Waxaana jeclahay maanta inaan idinka nagala qayb qaadataan. Groupka hadda idin hor fadhiyo, Community Daftal dhawaa, ururna la walaaloobay, jecelna banooniga. Dhowr mar ayaan soo booqday. Waxay iga codsadeen inay idinkala qayb qaataan banooniga, inay idinkala qayb qaataan xafladaha. Qatar ayay hadda ka tageen, Faranji ayay tageen. Waxaana ka codsaday inaan kusoo casumo sida ay marka idinkana aad u geli leedeen ama yoolka ay ka dheelin lahayn. Yuusuf ayaa taas u xilsaaran iyo Cabdisalaan iyo Xuseen Deeq oo yaa ayaga ayaan kolleyba go-aankeeda iskale siday u kala saari lahaayeen. Tan xabsigana annagana sidoo kale waxaan idiin rajeynayaa aabbo kastoo caawa hor fadhiyo, mar walbana waa ka hadlaa, waanu ku dhiirigeliyaa traininka inta laga bilaabay inuu kasoo qayb galo oo caruurtii uu caawiyo uuna badbaadiyo. Aad ayaan macnaha u mahadsantihiin mar labaad.
Waa mahadsan tahay, Naciimo. Haddana waxaan u gelaynaa qaybta labaad barnaamijka oo aan ugu talagalnay dad marsharaf ah inay ka hadlaan barnaamijka oo taageersan barnaamijka aan qaban doono insha Allah. Haddana waxaa u yeerayaa fanaanka weyn Axmed Naaji, waa nin wadani ah, Soomaali ah, oo aan jeclahay inuu kusoo dhaweeyo mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anugu caawa aad baan u faraxsanahay. Waxaan ka soo qayb galay dad aan isku mabda'nahay. Fanka iyo isboortiga waa mid. Dad runta rabtiin, saaxiibadeydii oo anigu halkaan say sheegtay walaashay Naciimo, hees Ostamars aan ku soo talagalay ayaan ogaaday inaad halkaan caawa ku shiraysiin. Waxaan idhi qolada isboortiga insha Allahu tacaala waanu tegayaa. Saaxiibaday dhan baa ka wada buuxa. Marka walaalayaal, anigu meel haddii hadda siyaasiyiin joogi lahayn, meel iga bannaan aan ka hadlo ma jiro, maadaama odayga wiilkayga i kiciyey caawa. Waxaan leeyahay isboortiga iyo fanka waxa weeye, waxa waaye, waxaa la yidhaha safiiro mutujawal, safiiraha wareega amba shatoorada wareega waa isboortiga iyo fanka. Maxaa dhacay dhe? Isboortiga meel kasta markaan dowladda ahayn oo fiicnayd, intaan burburka dhicin, waxaan raaci jiray isboortiga. Meeshii tegayaan fanaaniin ayaan kaxeyi jiray. Galabtii markay ciyaaraan, habeenkiina waxaan samaynaynay xaflad. Waxaa la isku yidhaha labada group Idin maaweela bulsho, reer maaweela bulshaana la yidhaha. Anaga bulshadaan maaweelinaha. Waxaa jira maaweela bulsho iyo wacyigelin bulsho. Wacyigelin bulsho wax waay, 20-kaas sanaan wadaa wacyigelin, Soomaaliya heshiiya, nabad hala keeno, taas wacyigelin baa la yidhaha. Maaweela bulshona wax waaye meel oo haddii aroos jiro aan ka tumeyno, iyo haddii riwaayad jirto, iyo haddii meel music oo sportiga haddii wax qabaan, dhinacan waxaan ka tumi jirnay hees siin dadka u sacbiyaan, dadkaan maaweelinayna. Idinkana waxaad tihiin maaweelo bulsho, annagana maaweelo bulsho waa isku abtirsanaynaa. Waxaan tegi jirnay adduunkoo dhan. Chinaan tagnay, waxaan tagnay, waxaan imaan jirnay Jabuuti, waxaan tegi jirnay Suudan, waxaan tegi jirnay Kenya, Ciraaq. Magas kubadda iyo annaga isku mid ahayn. Hadda markii burburka dhacay, waxaan ku mahadinaa walaalahayga oo Deeq iyo Buwe iyo aan u raacay Kuwait. Kuwait baan u raacay. Hees waxaan qaaday saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Kuwait ayaan stageka ka qaaday habeenkii. Marka walaalayaal, annaga waxaan nahay isboortiga iyo fanka, laakiin isboortigiibaa 20-kan sano naga horeeyaanoo waxay samaysteen horukac. Qurbaha dadka jooga siiba waa isku xidhnaadeenoo ilaa hadda waa wadaan, waanu ku mahadinaynaa. Meel kastay ka qayb galaan ayaga iyo ciyaalkoodaba. Yacni sharafta weyn aynoo keeneen. Caddaay wiilkiisa hadda meel heerka oo sare oo jooga, ummadoo dhan baa magac u tahay, iyo wiilka kale oo halkan ka ordayay UK. Sharafta dhan Soomaaliya leh, annagoo dhan baa sharafta waan ku faannaa raggaas. Marka walaalayaalow, annaga nasiib daraan ku dhacday fanka sidii isboortiga isku ururin isku ururinin. Haddaan caawi idhaaho hees baan sameeyey Waddani, fanaaniinta halkaan joogaan dhoo kaaliya, walaalayaalow, hees waddaniyaan wadaa oo wacyigelin ah, qof waliba waa teleefonkiisa u xiranaa, maba ku imaahay. Haddii tiraad beri galabaan ku soo wacayaa, ogaaw waayahay kule galabtii waa ogaa inaan soo wacay, waa xiranayaan. Halkaasay fanka oo qurba joogta halkaasay socotaa. Insha Allahu tacaala dowlad baa dhalatay, waana dowladdii gacan baanu siinaynaa haddii isu istaagto. Weli xoogaa ayagana waa dhaba, way dadaalooyaan, dowladdii way dadaalooyaan. Waxaan filayaa sidii hore haddaan noqono, sidii hore haddaan noqono, inaan meesha ku noqono oon Ilaahay haddii oo nagu nafta nagu simo inaan ku soo celino fanka siduu ahaa jiray. Waxaan lahaa jirnay dowladaha xiriir thaqaafi ah, xiriirka dhaqanka, xagga dhaqanka wax iyo dadka kale isboortiga, wasaaradda isboortigaa jirta, ayagana xiriir isboorti bay lahaa jireen, waxay isdhaafsan jireen. Haddii koox timaada, koox baa tegi jirta. Annagana sidaasa ahayn, dhaqankii hiddaha, kooxdii dhaqankii hiddahaan lahayn, koox oo fanaaniin oo heesaan lahayn. Waxaan ku heesi jirnay markaan China tagno, waxaan tegi jirnay safaaradda China. Walaalayaalow, China markaan tagnaan leenahay saaxiibnimada Soomaaliya iyo China ha noolaato, noo dhiga af China noogu qora. Markaasaan qalinaan soo qaadanayni, anigii Siciid Xaro waa ka saaxiibkii, waa salaamaya dadka. Markaasaan mulaxiniintaan nahay, dadka wax dhisa heesaa markii dibadaha la baxo. Markaasaan wuxuu leeyahay, maxaa rabtid? Soomaaliya iyo China ha noolaato, saaxiibnimadooda ha noolaato labada dal. Markaasaa la qoraa Chungu Somali Remi Yoyi Wansue. Markaasaan qoraynaa Chungu Somali Remi Yoyi Wansue. Markaan qorno, waxaan tegaynaa tiyaatarka. Markaasaan, hay Saciid, hay, maxaan ka bilaabinaa? Anakii abwaanad, hay, waan isjecelahayo, waan wada jirnaa, waan isu jeel qabnaa. Markaasaan Chungu Somali Remiyoye Wansuwe, jaalnimada Soomaali iyo China ha jirto, wansuwe ha jirto. Waxaasaan ku hees jirnay. Markaan China tagno oon af China af Soomaali ku heesno, shacbigii dhan baan qabsanayna. Yaale sharaftaas waxaan usoo hoynayna dhaqanka, yani tabaadul culture baa jiray. Kubaddana saan ama ha laga raayo ama ha raayaan calankii iyo xidigtii iyo waxay wataan qarankii, ayagana saasaanu ahayn kubadda. Hadda waxaan sameeyey, haddaad aragteen hees Turki, waxaan arkay Erdogan iyo xaaskiisoo iyadoo aan dowlad jirno kumeel gaarnahay oo eeraboorka Xamar ku soo degteen oy qaxootiga u tageen, aan telefisyoonka arkay. Cid ii dirtay maleh, cid tiri sameey ma leh. Heesahan oo 20-ka sano burburka, wallaahi bilah, nin $1 isii ma jirto.
Ciyaalkayba halkaan ka shaqeeyan, waxay ayaga ii soo dhiibaan baan ku fuliyaa. Waxaad ad arkaysiin oo dhan magas. Markaan Turkiga arkay ayaan wiilkayga Cabdalla, wiil saaxiibkiisa Turkiga jooga halkaas ka shaqeeya, waxaan wiilka saaxiibka email u dir, waxaad ku leedahay saaxiibnimada Turkiya iyo Soomaaliya sidii ti aan yeeli jirnay ha noolaad. Markaasaa lagu soo qoray emailka oo laleeyahay "Somali ve Türkiye arasındaki dostluk yaşasın." Markaasaan ku soo qoray heesta Turkiga. Haddaad gashid YouTube-ka gal, labada calan oo Turkiga, markaas "Somali ve Türkiye arasındaki dostluk yaşasın, yaşasın, saaxiibnimada Soomaaliya Turkiye ha jirto weligeed, ha joogto." Beleyn hablaha taariikh lama ilaamaan Turkiga inoo galay. Markaaseeti waxaa jiray kumeel gaar, dowlad iima dirin, wasiir iima dirin, lacag kuma doonaynin. Haddana Turkigan ma ogeen inay Xamar imaanayaan. Markaas kabacdi waxaan arkaa inay wada Xamar yimaadeenoo wax weyn qabsadeen, way ku mahadsan yihiin. Marka walaalayaal, yaani ku dheeraynin warka. Fanka iyo isboortiga waxaan ugu dan leeyahay, fanka iyo isboortiga waa dad walaala ah. Waxa meesha i keenay waa ku mahadsantihiin, raallina ahaada. Yani haddii laakiin haddii speaker jiri lahaa iyo haddii meel weyn aa lahay, qalabkii yaal lahaa, qalabkii ma yaalo hadda. Xataa waa xabeysaan warkii igu soo gaarsiin ma naqaan. Marka waxaan qaadi lahayn hees iyo hees, wax waliba waa idin maaweyn lahayn. Raalli ahaada.
Waa mahadsan tahay, Axmed Naaji. Haddana waxaa u yeerayaa Miski Cumar oo ah ciyaartooy xulka qaranka Soomaaliya usoo ciyaaray, mar walbana mataqaanaa taageersan isboortiga.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Mise maqloyna? Salaan kadib waa idin salaamay kulligiin. Caawa xafladdan aan meesha u joogno oo ah cayaaraha aan qaban doono insha Allah. Aniga waxaan ka mid ahay kooxda qabanqaabada. Waxaan horta u mahad celinayaa dhammaan dadka sharafta leh ee kasoo qeyb galay meeshaan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Caadaay iyo faamilkiisa oo sponsoray Yuusuf. Waxaan kaloo u mahad celinayaa istaadka weyn Axmed Naajo, caawa nagala soo qayb galay xafladdan, iyo gabdhaha walaalahay aan isla shaqeyno, Mother and Child Welfare Organization, iyo dhammaan madaxda gadaal fadhisoo dhan. Aniga kolley waxaan sheegi lahaa waa la sheegay. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo xagga isboortiga. Isboortiga wax loo baahan yahay waaye caruurteena inaan maaragta aan isboortiga mar walba aan ku hadeyno oo maaragtay oo mar walba cayaaraha aan caruurta aan geyno. Waa ogtihiin dadka isboortiga ah ma tagaan meelaha qaarkood ama waxyaalo badan oo isboortiga oo ka hortagaa oo maaragta dhalinyarada ay u diidaa, jaanis u siinin inay maaragta meelaha qaarkood ama waxyaabaha qaarkood oo xunxun ay ka celisaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ciyaalka ku dhiiragelino oon garabkooda istaagno mar walbo, waana garab istaaganaha insha Allah. Warkana kuma sii dheeraana. Assalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Haddana waxaa u yeerayaa nin oo legend ah oo isboortiga jecel oo muddo 30 sano ka badan kusoo jiray iyo wixii ka horreeyey, Degaye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa waxaan u malaynayaa waa habeen aad iyo aad u qaayo badan una qiimo badan. Isboortiga intaanan gelin waxaan rabaa wax yar inaan ka sheekeeyo tabeelahaas social lifeka. Meel kastoo aad tagtid waxaan leeyahay ilmihii baa meel ku jiraan, laakiin maanta waxaan u mahad celinayaa dadkii isu taagay oo na kormeeray, naga tillaabsaday oo waxqabad ah la taaban kara taabtay. Waxaan leenahay kulligeenna waa inaan support garaynaa mother and child. Ta labaad, isboortiga markaan ka hadlayna, Axmed Naaji wuxuu ka dhawaajiyey inay weligeed ahaan jirtay labada mar ay ahaan jirtay. Axmed Naaji keliyaan u malaynaa inuu xasuusto iyo qaar yaroo meeshaan joogo. Barnaamij isboortigaa jiri jira Soomaaliya, in yaraa xasuusto. Waana laga badin jiray, waana laga badin jiray, waxa balaayadaa dhigay ama baasahaa dhalay, qalbigaa bukaan qabay, bukaan qabay. Marka waxaa waaya isboortiga weligeena saasaan ahaan jirnay, waa la isku xirnaan jiray.
Caawa waxaan rajaynayaa, sidii hore loo sheegay, waxaa jiray warar meelo laysla marmaraa, isboortiga saan waaye, waa la kala jeestaa, laakiin caawa waxaa runtii xaqiiqada waxaa soo baxday, Ilaahay garabkiisaa istaago, macallinka weyn, arbitraha weyn, inaan aad iyo aad iskugu fiican nahay. Caddaayaan family waxay ay qabteen, Caddaan ay family ma ahan wax maanta meeshaan laga sheegi karo. Markay mar walba waxaan arkaynaa Qaahira, maalin dhaweyta waxaan ka wacay Greecean ka wacay, soo jooga Creta soo joogaan ka wacay. Marka taana waxaa idin daliila nin isboortiga mar walba ku dadaalayo. Midaan footballka haddaan ka sheekeyno, maanta waxay noqotay fursad weyn aan helnay. Hirda waa horumartay, laakiin wax kasta waxay leedahay step kastoo la qaado in lagu daysado. Laba le waa inaan ka hormartaa, inaad ku daysataa, inaad dib martaa. Annaga marka waxaan ku dadaalaynaa London haddaan nahay gacan buuxdo Caddaay. Meeshan waxaan ku ballan qaadaynaa haddaan nahay bahda isboortiga, wax kastoo la qabanayo oo horumar ku gaarayaan ururada halkan ka dhisan ama dhalinyarada halkan ka dhisan, inaan wax walba u qabannaa, waana kugu taageersannahay. Waxaan kaloo ku sii darayaa hal shay keliya. Caawa halkan waa iskugu niman, laakiin cayaarta markay bilaabato waxaad arkaysaa laba qofood, saddex qofood inay imaanayaan. Isboortigana saa kuma soconayso. Ilmaadeera, waan idin baryaynaa, markii cayaarta la bilaabo kulligeenna aan ku dadaalno si aan ku tegi lahayn, aan cayaaraha dadka meesha ka qayb galan aan ku taageersan lahayn. Waa mahadsantiin.
Hal mar waxaan u yeerayaa marti Manchester ka timid oo run ahaantii rag isboortiga muddo dheer kusoo jiray, oo ugu horeeya Xamsa Shariif in iyo muxuu ahaa iyo Axmed Sheego, isagana koox Horseed u ciyaari jiray. Soo dhawaada hal mar.
Asalaamu calaykum, waa salaamantihiin. Qofkaa hortiina joogo lixda meeydiyaa laga hadlayaa in aan u cayaari jiray dekedda, fahmaysin? Marka isboortigana saasoo dadka isku keenaya. Marka aniga mid wixii laga hadli kama hadlay. Dadkii soo organiseeyey, soo qabaqabayey, gabdhaha ahaadaan, ragga, kulli waa ku mahadsan yihiin. Wixii very important ahaa dadaa horteeda ka hadlay, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa wax cusub. Dhalinyarta waxaan leeyahay, isboortiga waxa weeye walaaltinimo, isbarasho, in cayaar fiican inaa badisaa, in lagaa badsho, inaa raalli ku ahaataa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan aad iyo aad u faraxsanahay maadaama istaadka weyn oo aa nala fadhiya. Taasaa waxaa qiira gooni horta, maadaama aniga nafteeda aan fanaanka soo jeedo, walaalkayga Sheegow macallinkiisa. Marka waxaanu lehi jiray Sheego music, Sheego sport waa kaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa horta caawa 8da Maars ay tahay, taasna waa ugu faa'iidaysanaa fursaddan. Waxaan leeyahay Miski oo basketball iyo Naciim iyo maaragtay waa ku mahadsantihiin, iyo maaragtay qorituurkan oo caawa aan kasoo qayb galnay London futsal tournament. Midda kale waxaan rabay inaan wax yar aan maaragtay aan ka hadlo. Runtii aniga 95kii London aan degnaa, London aan joogay 95kii. Waxaan deganahay East Ham meel lahay. Waxaan qaban qaabiyo sports. Marka annaga mar kasta markaan sport aan qaban qaabino, waxaan ordaynaa, waxaan leenahay community yaa wax idin siiyo, yaa community wax idin siiyo, yaa maaragtay wax maaligeliya. Laakiin caawa waxaan aad iyo aad ugu mahadsanahay, maaragtay aan faraxsanahay Caddaaye oo asi naftiisa community noqday. Marka waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana waxaa u yeerayaa Xuseen Daakh oo ah guddoomiyaha Siyad, oo run ahaantii ah nin dhalinyaro ah firfircoon.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore mahad Ilaah baa iska leh. Marka xigta runtii waxay igu tahay runtii waa munaasabad aad u weyn in caawa Ustaad Axmed Naaji oo meesha horta jooga inaan ka hadlo. Runtii waa amazing. Ninka ustaada u jeegtaa un taariikhsa lagama sheekeyn karo. Runtii 2 sano horteed annagoo maaragtay u soconnaa Kuwait, asagoo jooga Nairobi, Nairobi baan ka wacnay. Waxaan nihi, "Ustaad, saasaa jirta, inaad hogaamisaan rabnaa." Ustaad Nairobi uu nooga yimid. Waxaana waxa weye waa sportinimo. Asagaa iska bixiyey tigidhkiisii, asagaa macnihii soo maamulay inuu noogu yimaado un Kuwait. Runtii waa munaasabad aad u weyn. Runtii waan kaaga mahad celinay, ustaad. Waxay kutusaysaa jacaylkiisa. Haddaan very quickly usoo noqdo xafladda, runtii Caddaay haddaan ka bilaabo, Caddaay family, kolley u malayn maa inay tahay markii u horreysay Caddaay inuu dad wax taro. Kolley hadday dad haystaanna inay tahayna runtii ma aha.
2 sano horteed markaanu baxaynay, annaga dhar iyo lacag labadaba waana siiyey. Marka kolley ninkii u aaminsan inuu Caddaay waxba bixin, kolley taarikhdaa ku xusaysa. Caddaay, waana ku mahadsan tahay, mana u baahna inaad sheegto, annagaa ku sheegayna. Runtii halka waxaa garabkayga taagan oo runtii wada shaqeynaa Naciima, aan oran karo Mother and Child Welfare. Runtii waxyaaba fada badan baan soo wada qabanay. U malayn maayo maanta la-aanteedana inay meeshan, ma aragtay, ee suuro geli lahayd. Naciima, kolley waxaad qabato waa lagu ogyahay, walaalay. Runtii adigana aad baan kugu mahad celinaynaa. Haddii macnihii Yuusuf ii ogolaanayo, kolley sporti baanu wada nahay, Naciimana waan ka wada hadalnay. Insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa haddaan, maaragtay, barnaamijkan la qabanin futsalka dhalinyarta ka soo baxda, insha Allah tacaala wiiga soo socda waxaan soo wadnaa anaga cayaaro in dhalinyaro maxay laga xulo. Naciimaan ka wada hadalnay in la cayaarsiiyo inamada Soomaaliyeed ee ku jira jeelka. Micnihii suu Caddaashay, horta annaga Caddaay ma gaari karno, maasha Allah, laakiin annaga waxaan ballan qaadaynaa kooxdaas la cayaari doonta qalabkoodii wuxuudi annagaa ballan qaadayna, because Caddaay waa maasha Allah. Waa arrintii kale aad ka dhawaajisay oo ahayd in Hirda, runtii Hirda ma gaari karno, laakiin wax walba haddii la taraagarayo waa la dadaalaa. Annaga dhibaatada jira waxa weeye dadka degan London ayagaa lugaha isku dhegan, laakiin waxa weye runtii wixiis jecel un baa is wataa. Qofkii ku dhegan asay u taallaa. Caddaay, arrintaa Hirda wax alla wixii aan kaala qaban karno, ama Caddaay family ku dhig ama Caashe Cabdo ku dhig, we behind you. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana waxaa u yeeray Cabdiqani Jenyo oo ah ciyaaryahan usoo ciyaara kooxda Jenyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa mahadsan yihiin dadkii soo qaban qaabiyey xafladdan quruxda badan. Waa wax wanaagsan in sportiska meel kasta lagu qabto. Meeshaan inaan ka hadlo niman aada iga waaweyn oo taariikh fiican sports ku leha joogo, laakiin laba mid waa ku raacsanahay: ururkan gabdhaha oo Mother iyo family Cadaay oo maalgeliyey. Cadaay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, wax weyn uu ka qabtay. Soomaalidana ma sheegto, laakiin Cadaay ilaa Soomaaliya igala soo hadlaya. Wax kasta oo aan sports ka qabtayna, wax kasta waa i garab taagnaa intaan sports ku dhex jiray. Marka sportiska haddaan usoo noqdo, waa wax bulshadeen dhan isku keenkeenay. Annaga isku qabiil ma nihin, laakiin waxaa isku keenkeenay waa kubaddaas. Marka mar kasta aan ka qayb qaadana inaan dhallinyaradan badbaadino. Nin walba dhalinyaro waa dhalay, ciyaal waa dhalay. Ani qurbaha waan ka baxay, baryahan Soomaaliya iska gala, ani xaggan ku xarooday, waa ku daal qurbihii. Marka arrinta Soomaaliya nin walba ha igala qayb qaato, nin walba Soomaaliya gobol qalab ha u diro. Waa wax ciyaalka aan ku badbaadin karna. Ilaa goboladan tagay, dhalinyaro badanna way caawineen. Marka aniga tan Soomaaliya always aan wadnaha ku hayaa. Maxaa dhacay? Inaan isqaybino annaga xataa, qaar qurbihii u dayno, qaarna oo aan xagga aadno. Siduu Xuseen sheegay, runtiis waa London annagaa lugaha isku dhegan, laakiin Ilaahay subxaana qaadira, qofkii xaqa ku socdo, Ilaahay shaydaan iyo insiba hadday ku heshiiyeen wax lagaa qaadaya male. Nin walba hore u soco. Wabilaahi towfiiq.
Football waa hadleen umalanaya, basketball waa hadleen, fanaaniintii waa hadleen umalanaya. Waxaan u yeerayaa tennis nin u ciyaari jiray Soomaaliya oo halkan fadhiyo, Cabdiraxmaan Gentleman.
Asalaamu calaykum akhyaarta dhammaantiin, waa salaamantihiin. Axmed Naaji Sacad, Miski, Naciimo iyo gabadha kale iyo dhammaantiin. Salaantaa kadib, caawa waa habeen xusid mudan in haweenka la xusaa, hoyooyinka la xusaa, dumarka si guud loo xusaa. La-aantoodna annaga jiritaankeenna waxba ma ahaadeen. Dhinaca isboortiga, aniga waxaan cayaari jiray lawn tennis wax la yidhahdo. Marka meeshaan wax tennis cayaarayo ma arag, laakiin hopefully waa la baran doonaa. Haddii isboortiga iyo waxaan rajaynayaa iyo fankana, sida Ustaad Axmed Naaji uu yidhi, in isku xirkooda iyo guubaabintooda iyo madadaaladooda la badiyo. Wax badan oo aan kaloo sheega ma hayo. Marka waxaan rajaynayaa in isboortigu midoobi doono. Cadayna aad uu u mahadsan yahay waxa uu gelinayo iyo dadka kale ee Soomaalida halkan wada jooga. Marka waxaan idiin rajaynayaa unity iyo, maaragtay, horumar xoog leh in la wada gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daari Cali Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Marka hore waan salaamay. Salaan ka bacdi, Cabdi dad iga cod dheera hore u qudbeeyey. Marka xoogaa yar inaan xoogaa qaboojiyo waay. Salaan ka bacdi, horta halkan waxaan uga mahad celinayaa FTS LFT oo noo qabanayso cayaaraha 2014ka. Last year waxaa lagu qabtay North London. Waxaa aad iyo aad u soo abaabulay Yusuf. Sanadkan waxaa howl weyn gacan ka geystay Caday family, Mother and Child, Miski, ayagana waa ka mahad celinaynaa. Mar walba isboortiga waxaan u baahannahay in laisgarab qabto, laisgarab taagnaado carruurta, qof walba meesha wax ka qaban kara in laga qabo. Aniga ma aaminsani lugaha laisku dhegan yahay. Qofkii wax qaban karo cid ku dhegan ma jirto. Soo istaag, waa ku garab taageeraynaa annaga, waa ku garab istaagaynaa, wixii hiili hooe waa kula qabanaynaa. Marka hadal badan ma rab inaan halkan soo istaago. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo especially Caday family iyo programka dadka noo sameeyey. Yusuf waa nin u taagan mar walbo sports, saaxiib baana annaga, laakiin mar walba waa cayaaraha futsalka wuxuu noo wadaa Hirdo. Last 3 sano lasoo dhaafay waxaan aadaynay Hirdo, yearkii twice, laba maraan baxaynay. Yusuf waa nin jecel cayaarahaas. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo Cabdisalaan oo cayaaraha futsalka ka soo noqday manager, ka soo qaaday shahaado aad lagu farxo. Waan garab taaganahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hadda u yeerayaa maamulaha madaxa ciyaaraha London Futsal Tournament, Cabdisalaan Muumin, oo isagana oo qabaqaabin doona ciyaarahan, in isagana halkan soo istaaga. Cabdisalaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta halka isugu timid, mudan iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharafay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xaflad noocan oo kale ah oo lagu taageerayo dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoo markaas laga damacsan yahay inay noqoto goob ay ku kulmaan, aqoontooda waxbarasho ay isku weedaarsadaan. Haddana waxaan bilaabi doonaa insha Allah in qorituurkii, waqti badan ma hayno. Axmed Naaji, runtii waa kuu mahad celinaa. Ziyo, Miski, Cadaay and Mother and Child, runtii waa u mahad celinaya qaybta ay ka qaateen ururkan London Futsal Tournament. Dadka waxay leeyihiin Hirda, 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 Hirda is big organization. Runtii waxay u baahan tahay in laysku tago sidii loo gaari lahayna, waxay u baahan tahay shaqo badan. Insha Allah waana gaari doonaa. Walaashin Faadumo shaqo badan ayay u qabatay London Futsal Tournament. Ciyaalka hadda waxaan ka damacsannahay oo keliya waxa waaye futsalkan wixii ka soo baxa, mirihii ka soo baxo, insha Allah dhowaan Abriil hadduu Alla idmo, waxaan rabnaa inaan aadno safar Faransiiska ah oo insha Allah aan rabo inaan hadda idiin sii sheego, kaasoo ay ku kulmi doonaan qaranka Morocco, Belgiumka iyo Faransiiska iyo team Soomaali inaan geysano insha Allah. Marka taasna waa guul, maasha Allah, uu Yuusuf ka soo shaqeeyey, aad iyo aad uuna u mahadsan yahay. Waxaan rabaa laba qofood inaan maanta caawa halkan ku xuso. Axmed Naaji sida uu sheegay, fanka iyo isboortiga ma kala haraan, laakiin waxaa jiro laba maamo, Allah u naxariisto, oo runtii shaqo badan nala qabtay, taageero badanna caruurta Soomaaliyeed sii jireen. Waa maamo Faadumo Qaasin Hilowle, Allah raxma, iyo Maryan Cali Mudey, maasha Allah. Iyadana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu naxariistii janna Alla siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Run ahaantii waa farxad bay noo tahay caawa isboortigii oo wada dhan meeshaan ay wada joogaan, kubadda kolayga haddii laloo, kubadda tenniska haddii laloo, kubadda cagta haddii laloo, volleyball, wax maqanba ma leh, iyo taageerayaashoodii, marti sharafka kulli dhammaantiin waa salaamantihiin. Warniman yahow, dhallinyaradan waxaa ciyaaraha loogu sameynaya waxa waaye dhibaatooyina laga ilaaliyaa. Dhibaatooyinka hadda laga cabsanaayo ama ururkaas loo sameeyey ayaa laga ilaaliyaa. Ma fahamteen? Biyaha intuu kusoo gaarina laska moosaa, cudurka intuu kugu dhicina laga hortagaa. Marka waxaan oo dhan waa ka hortaggaasoo ka mid yahay isboortiga ilmaha loogu qabanayo. Marka ha loo duceeyo dadka howsha wada, dadka taageeray ha lagu garab siiyo dhammaan. Ma arkino waalidiinta markii la dhaho ilmahaagii isboortiga keen, ha lagu taageeray, yaa la dhihin lacagaa lagu cunaa iyo wiilka lacagaa lagu qaataa, yaa loo fakarin. Cunugaagii oo waddada fiican maraayo ha laga fakaro. War badan ma rabo, wax kastoo la sheegi lahaa horaa loo sheegay. Waxaan u mahad celinayaa abwaankeenna weyn, fannaankeenna Soomaaliyeed, aabbihii fanka, Axmed Naaji Sacad. Waa ku mahadsan yahay sida sharafta leh uu ka soo qayb galay. Miski Cumar aa wada taqaanaa, gabar Soomaaliyeed oo legend ah, ciyaarada dalka iyo dibaddaba ka soo ciyaartay. Ururkan weyn oo maaragtay ka fakera ilmaha xabsiyada ku booqdo, dhibaatada ka ilaaliyo, waa ururka keliya aan raadinayn. Odayaashana waxaa laga rabaa taageerayaasha garoonka, habrahana ha soo diraan, odayaashana garoonka ha yimaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aniga uu ku hadlaya magaca kooxda Banaadir, ugu horreyntii waxaan halkaan iga mahad celinayaa dadka soo abaabulay Xafladdan aadka qaaliga u ah. Marka xiga waxaan dhihi lahaa oo dhan waxaa dhahay dad iga waaya aragsan. Marka aniga hal fariin keliya ayaan soo gudbinayaa, fariintaasoo u gudbinayo kooxaha ka soo qayb galay koobkan. Waxaan leeyahay guusha keliya aan laga fekerin, ha la muujiyo ciyaar wanaag iyo akhlaaq wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa u jeediin, wiil yar ayaan ahay. Kulligiin waxaa leediin wiilkaa meeqa sanuu jiraa? Ani 20 jir ahay. Kooxda Jubba ayaa matalaya. Kooxda Jubba waxaa waday sanad hadda. So insha Allah marka koowaad aa magacay maqli doontiin ma aha. Insha Allah aimkayga waxaa waa inaan mar insha Allah macalinka Soomaaliya noqdo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waan wada salaamaya dhammaantiinba martida sharafta kasoo qayb gashay xalfadan loogu talagalay ee futsalka ee qabanqaabanayaan. Run ahaantii waa markii ugu horreysay naadiga Nabadda ay kasoo qayb galaan ciyaaraha futsalka. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan mataqaanaa anoo la hadlaya maamulada mataqaanaa qabta isboortiga mar walba yaanan ka dhigin un keliya mataqaanaa xilliyada samarka keliya inay wax qabtaan. Ciyaaraha noocan oo kale ah waxaa loo baahan yahay xilliyada xitaa Christmaska fasaxa lagu jiro, mar kastoo iskuullada la fasaxa in loo qabto Soomaalida, si ay mataqaanaa xilligii fasaxa looga ilaaliyo waddada qaladka ay mari lahaayeen. Marka dhammaanba intiina kale, Cadaay oo mar walba mataqaanaa isboortigana mataqaanaa taageero weyn siiya. Cadaay, run ahaantii waxa weeyaan taariikhda ku xusi doonta waxaad qabatay iyo mataqaanaa wanaagga aad qabatay insha Allah. Kolley waxa weeyaan adiga iyo faamiligaagaba Ilaahay waxaan ugu baryaynaa mataqaanaa guul iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku waartaan hadduu Alla yiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Ibraahim Maxamed, ku magac dheer Maxamed Iidow. Waxaan ka socdaa magaalada Manchester. Horta waxaan salaama marka ugu horeyso dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladan aad u ballaaran ay noo soo qabanqaabiyeen micnaha Yuusuf Yuusuf, ajri xasana Allah ka siiyo, micnaha ninka Cadaay ah oo xitaa asoo xalay soo safar ka yimid aan seexan, xitaa saakan hore naga soo raacay, asoo muujinaya micnaha xiisaha iyo micnaha wanaaggu u qabo iyo kalgacaylku u qabo micnaha ii sheeg isboortiga. Marka waxaan kaloo salaamaa dhammaan gabdhaha motherkeed, mother and child, ayagana waa salaama, maadaama nin naga horey u ballan qaaday uu yiri maxay edkan waxaan samayn doonaa in xabsiyada aan ugu tagno, aan la ciyaarno. Anaga waxaan u ballan qaaday inaan koox Manchester ugu keenno, aan la ciyaarsiin dadka xabsiyada ku jira. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa. Marka ugu horeyso bahweynta isboortiga ee meel kasta joogaan dunida, Ilaaha mahad leh oo anagoo caafimaad ee halkan maaragtay aan ku wada kulannay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa miidiyaha oo si fiican ugu shaqeeya isboortiga iyo ururkan maaragtay dadaal weyn ka sameeyey jaaliyadda ku nool qurbaha. Marka insha Allah waxaan u malaynayaa Yuusuf Yuusuf xooga waa anaga cabsiiyey, laakiin anaga ma cabsanayna reer Manchester haddaan nahay. Wuxuu yidhi kooxooyin culculus ayaa London ku nool. Marka insha Allah Maxamed Buube waxaan leenahay garoonkaa loo balan eh Moss Side Sports Club. Waxa waaye sidaa ogtihi North West Manchester waxa waaye naadiga xulka laga samayn karo Soomaaliya ayay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kaloo haddana u mahad celinayaa Macalin Cadaaye oo har iyo habeen usoo taagan inuu support ka siiyo ama caawiyo jaaliyadda isboortiga insha Allah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha isboortiga Daahir Kulmiye oo mar kasta wanaag ka taliyo si ummaddan Soomaali oo walaalo ah ay u waqaaloobaan. Marka insha Allah wabilaahi towfiiq, waxaa inoo balan ah garoonka insha Allah.
Waxaan u yeerayaa walaashan oo horta inay hadasho ururka SDC, inay ururka nii sharaxdo iyo wuxuu ka shaqeeyo iyo waana gabagabadii barnaamij, kadibna casho aadi doonaa. Waa mahadsantihiin kulligiin, aniga iskuma soo laabaneen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo salaamantihiin ururka isboortiga meel kasta aad joogtaan, meel kasta aad ka timaadeen. Khaasatan aniga waa nila socdaa Soomaali TV-gan ka arkay programyadiina, laakiin waxaan u jeedaa inay wax idinka maqan yihiin. Waxaa misgaraynaysaan ururka Somali Deaf Community oo ah youth weyn oo dad dhalinyaro ah oo u baahan activity maanta in aad iyo aad loo caawiyo.
Badanaa iska fadhiyo guriga oo isticmaalo internetka ama Facebooka, aysan wax kala sameyn karin. Waxaan sii jeclaan lahaa inaa dad dhalinyaro ah ku help gareeno sign languageka, inaan support gareeyo oon baro. Aniga naftirkayga waxaan bartaa level 3-ga. Kani waa wiilkayga, kan waa odagayga. Dadkani waxay ka mid yihiin Somali Deaf Community-ga. Marka aad iyo aada yani ugu farxay programka, aad iyo aadna waa ii qiiro geliyey. Waxaan jeclaan lahaa Somali Deaf Community inaad la ilaawin oo kasoo qayb gashaan si fiicanna. Waxaa nala xiriirta Naciimo Mama and Child, aan ku xirannahay ururkeeda oo aada noo casunta mar walbo. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan jeclaan lahayn inaan samaysano urur annaga ahba, aan barnaba tiimka wax la baray, ileen dadka dhagaha uma baahna in loo sheego si footballka loo.